Balse qumaati umaanan fahmin ereygaas. Kol dambaase fahmay in uu ula micno yahay Ibliis. Maxay da'daydu u tahay da'da Ibliiska aan dhiman oo kale? Qaarkood waxay dhiig u daadiyaan shaydaanka si ay dunida u hantaan, gacantana ay ugu dhigaan waxaysan awalba munaasib ahayn in la haystaa. Qaar kale ayaa iyaga u sacabatuma, awliyo ayay ku tilmaamaan kuwa bariga Afrika dega. Maye aan dhahdo Soomaalidii maanka furnayd. Anigu waan yaabanahay. Yuu yahay odaygan arrimahaagoo dhan mid ka mid u garanaya, kuguna sharaxaya? Wiilkaygow, middaas ha isku daalin, maxaa yeelay anigu waxaan ahay Sayid Ani, ayuu yidhi.
Daawade, inta aanan bilaabin ka hor, haddii aad ka mid tahay asxaabta ku xidhan kanaalka, fadlan like saar muuqaalka si ay noogu noqoto dhiirigelin. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro, nagu soo biir, gambaleelkana furo si aad ula socotid muuqaalada cusub.
Asalaamu calaykum. Ninkii macquulka ahaa. Sheekadani waxay astaan u tahay dareennada gacansaydhka diinta iyo dayrada dad lahaa diin qarniyo fog, foolxumo iyo jahli la taami kari waayeyna dhaxal siiyey. Magaciisu waa Badrudiin. Wuxuu ku nool yahay magaalo yar oo qadiimi ah oo ku taala seerayaasha caasimadda gobolkiisa. Magaaladu waa mid ka mid ah magaalooyinka aadka u qarada yar, hase ahaatee waxaa wada degan reer miyi ay abaartu soo xaraysay iyo reer magaal daanta kale garabka ku haya. Waa magaalo wada camiran, acmaal badanna ay ka dhex socoto, haba iska yaraatee. Saaka xilli uusan soo kici jirin ayaa uu soo kacay. Waxa uu soo baraarugay qoraxdii oo iftiimaysa. Cirka ayuu sare u eegay isaga oo saanqaafka qolkiisa oo bardunsan ka eegaya awoodda qoraxda, islamarkaana odorosaya ama baadhaya kulka cadceedda. Waase xilli ba'ay xilligan uu wax odorosayay. Waxaan jeclaan lahaa saaka in aan xilli hore soo kaco si aan qoyskayga wax ula qabto, ayuu niyadda iska yidhi. Waa uu hinqaday weliba sidii caadadiisa ahayd. Waxa uu ka galabgalab siiyey salaad kadabkeed go'ay. Waa uu baxay si uu tanaad waadha uga dhex raadiyo noloshan keligii la cirbasan, salkiisana dhulka u diiday. Ma muhashadayda ayaa meel iska qaban la, mise maankayga ayaa habaaran, mise xayaatada ayaa kadeed ii xanjeerisay? Weedhan ayaa dubaaqiisa ka sii yeedhay markii uu kadinka qolkiisa ka soo baxay. Waxa uu judhiiba ka war helay in hooyadii ay saaka xanuunsatay, cisbitaalka tuuladana loola cararay. Warku waa war xumo, tashiilkiisuna waa ka sii badin. In wax la ogaado oo war la helaay waa aafo, warmooguna waaba werwermoog. Marka aad maqasho ereyadiisa, inta ay doonaan ha leekaadaane, waxa ku lamaan abley garmaqaate ah. Uli way qabowdaa waa tii la yidhiye, ereyse ma qaboobo. Walaac aan waantoobaynin ayaa awalba sida gulubka bigdam igu hayay, saakase waa kaas xulay. Maan iskii tabcaan u ahaa iyo jidh la holada waxleeyooyinka nolosha, ayuu ismaqashiiyey markiiba. Hooyadii waa Xaasan Kaahin oo saddex carruur ah oo isagu u weyn yahay ku korisa bagaash yar yar ah oo ay ku gado damalo xaragga jaanta ku haysa. Waa kaa saaka ay bannaysay godad iyo garba uusan weligii tabin. Waxa uu isha la raacay damalo xagaradii hooyadii ay quudkiisa uga soo saari jirtay oo saaka si bankii qiyaamaha u haawanaya. Inkastoo aysan hooyadii tawafin, haddana wax kasta waxa uu arkayaa waa cusub oo wajeer cusub ku soo dhoweeyey. Wuxuu marar badan isweydiiyey halka ay dhibtu ka jirto, halka ay fikirxumadu ka haysato. Waxause u tiiriyey salaadaha oo uu ka galabgalabsiiyo, maxaa yeelay salaadu waa satiraha saxariirta, qof kastana siiya faayitiin iyo nolol sareerda leh. Isaguse waxa uu arkay in ay tahay wax aan si uun u bedeli karin noloshiisa, waxaa dhibka ku hayaana aysan iyada ahayn. Rajo kama lahaa nolol salaad la'aan ah, inuu beddelana taladeeda kuma jirto. Waxaan tegey cisbitaalkii tuulada oo ay dad badani buuxdhaafsheen. Waxaa ag fadhiistay hooyaday oo aad u liidata, isaga ayaa leh. Waxay igu tidhi, hooye, wax ma cuntay oo saaka quraacdii aan kuu diyaarshay ma cuntay? Waan hiiftaamay, marna doqonnimo, mar kalena hooyo naxariisteeda ayaa kala goys walba ii dahaadhay. Anigu waxtarxumadayda kama ooyayo, ayaa uu si gadood ka muuqato u yidhi, ee waxa iga oohinaya waa in aan helin hoosiiskii aan ku hantaaqo burburi lahaa. Teeda kale maba ooyinba, ayuu gudaha iska leeyahay marar kale. Kicitaankii ayaan haleeli waayey. Tani waa naxariista ay dunidoo idili ku taagan tahay. Hooyo waa hooyo uun, cidina ma gudi karto abaalkeeda. Waxaan u soo baxay bannaanka si aan gelinka uga fikiro waxay hooyaday aniga iga mudnayd xaaladan ka hor iyo waxay dabadeed iga mudnaan doonto. Waad baabi'i sida qiica oo kale, ayuu igu yidhi oday duq ah oo garabkayga ka soo muuqday. Araggayga waa uu hayaa ruuxan gabaabsiga ah, laakiin waxaa kedise igu noqotay sida uu ku akhristay waxa aan ka fikirayo aniga iyo maankaygu. Ama kaag ayay igu noqotay. Adeer, ma waxaad ka mid tahay kuwa dadka cuqaashooda akhrista? Ayaan markiiba maqashiiyey. Odaygii oo sii socda waa uu isoo eegay isagoo muusoonaya, caqli badni sarena ay ka muuqato, kalsoonina ay u dheer tahay intaas. Kuwo aanan xifdin iyada ma guulaysan doonaan abidkood, ayuu igu yidhi. Waxaan weydiiyey waxa uu ula jeedo iyada.
Kelmaddan iyada ah. Markan waa uu cadhooday, ciil ayuuna ismadax maray. Sidee ayaanad u aqoon nuurka dunida adigoo sheeganaya Islaam Sunni ah? Sidee ayaanad hooyada ugu akhrin wax ka mid ah nuurkaas? Laakiin waxaad tihiin kuwo uu ku khasaaray nebigiinnu, adiga iyo kuwo kale lodka kula ah, ayuu hal mar iyo ka badanba ku soo celceliyey. Markaas ayay jirirco tin iyo cidhib isaaqday. Waxaan yaqiinsaday sida aanan uga ilbixi jirin in aan isku mashquuliyo waxa aan tacab ii soo jiidayn. Waxaan gartay sida aan u dayacnay wax badan oo arrimihii nebiga ka mid ah, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Waxaan kaloo yaqiinsaday sida aan duliga ugu suganahay haddaanu nahay ummatu Maxamed. Waa laga bixi ayaan isku idhi. Kadib ayaan mar kale su'aalay waxa uu la jeedo iyada. Odaygu wuxuu u muuqdaa qof aanan meel kale u socon, dadka deegaankana ka mid ah, laakiin horay umaan arag noociisa oo kale. Gacanta ayuu iigu ishaaray kuraas meesha taallay. Waan wada fadhiisannay. Wuxuu bilaabay mawaadiic iyo dersiyo aanan weligay ka fikirin in ay yihiin kuwo wax tanaadiya, bulshaduna ay ku horumaraan. Waxa uu yidhi: "Adeer, maxaan ka qaban lahaa tuuladan yarta ah? Maxay da'daydu u tahay da'da ibliiska aan dhiman oo kale? Dadku waxay ka hadlaan arrimo aanan weligood sinaba uga qaayibayn. Waxay darsaan wax aan loo dirsan. Waxay wax kaa weydiinayaan waxyaabo aanad adigu u sheegin in aad wax ka taqaano. Qaarkood waxay dhiig u daadiyaan shaydaanka si ay dunida u hantaan, gacantana ay ugu dhigaan waxaysan awalba munaasib ahayn in la haystaa. Qaar kale ayaa iyaga u sacabatuma, awliyo ayay ku tilmaamaan kuwa bariga Afrika dega, maye aan dhahdo Soomaalidii maanka furnayd, iminkase lagu dul furay dhaan shaydaan iyo quud awliyo aanan la aqoonin. Badrudiin waa magac raad ku leh diintaada," ayuu yidhi. Halkaana waxaan iska weydiiyey cidda u sheegtay magacayga iyo micnihiisa. Waa uu sii hadlay: "Marba haddii diintaada raad ku leeyahayna, waa inaad adiguna raad ku yeelataa diintaada. Dhallinyarada muslimiinta diintooda ma bartaan mana daraaseeyaan, qaarkoodna waxay ka tegeen iyadii dhammayd." Salaadda ayaan ula jeedaa iyada. Kelmadda iyada ah waxaan ka waday salaadda, maxaa yeelay haddaaya ayaad i weydiisay ayay tahay iyadu. Hagaag, wiilkaygow, iminka ma iska bixi karaa? Adna hooyadaa ma u helyeeli kartaa? Ayuu yidhi. Anigu waan yaabanahay. Yuu yahay odaygan arrimahaagoo dhan mid ka mid u garanaya, kuguna sharaxaya? Wiilkaygow, middaas ha isku daalin, maxaa yeelay anigu waxaan ahay Sayid Ani, ayuu yidhi. Balse qumaati umaanan fahmin ereygaas. Kol dambaase fahmay in uu ula micno yahay Ibliis. Anigu ma garanayo waxyaabaha diinta ku soo arooray oo Ibliis la isaga weeciyo, sidaas daraaddeed ayaan baqdin badan u dareemay. Cisbitaalkii kadib habeen ma aanan gam'in. Dariishadda ayaan ku mamay anigoo isleh armay cidi kaaga soo boodaa. Niyaddayda kuma aysan jirin in aan axadkii odayga ahaa aan mar dambe la kulmi doono, maxaa yeelay shaydaan baqdintii ayaan ka qaaday. Awooddeennii ayaan soo muuqatay. Kolkii aad idinku wiiqdeen awooddiinnii ayaan agtayda ka maqlay, se cid ma arko. Humaag baqdineed ayaa ii daarmay. Carar ayaan jabsaday. Masaajidka oo aan weligay gelin ayaan maalinkaas halhaleel u galay. Waxaan u ekaaday qof dhex ruqaansaday goob uusan weligii tegin. Marti ayaan noqday. Kitaabkii Qur'aanka ahaa ayaan soo qabsaday. Markii aan maagay in aan kala furo ayaan maqlay waxaa Islaamka guntiisa ku jira wax la idhaahdo alwuduu. Waan ogaaday in aanan weyse qabin. Waan soo weysaystay. Markaas ayaan dareemay deganaan iyo in la iga qaaday reeryo isaarnayd. Kitaabkii ayaan kala furay. Isla judhiiba waxaa baalkii iigu horreeyey budh ka soo yidhi aayad u qornayd sidan oo faajiciso igu noqotay. Waa waman acrada can dikri illaahi fa ina lahu maciishatan danka. Duco ayaan akhristay Qur-aankii kadib waxaan niyeystay in Alle ila doonay khayr iyo waxsan. Waxaan yaqiinsaday in aan doonis Alle u noolahay, waana doonis weli sii nool. Si weyn ayaan markan ugu qasbanahay in aan duruufahayga nololeed wax ka beddelo. Laga yaabaa in dhammaantiin aad sidaas go'aansateen, balse aydaan samayn. Xitaa aniga oo qudhayduba markii ugu horraysay waxaan ahaa saalim sarreeya, balse hadda waxaan ahay shaqi dulaysan oo Alle ka furtay, ayay cidi dhegtayda soo gaadhsiisay. Waxaanse u fahmay in weli uu ila joogo odaygii xumaa.